Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay Baraawe uusan la xiriirin arrimo qabiil, balse uu yahay keliya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isla mar ahaantaana ciidamadaasi la horkeeni doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uuna sheegay cid walba oo lagu helo inay xabadda iyada bilowday amaba qaladka iska lahayd inay maxkamadda xukun ka soo saari doonto.
Waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhacaha lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshan ka dhacay, waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayaanba maahaba. Waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye macnaha. Labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambayn doono waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah oo maanta la qabtay, ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay, qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkana u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha reer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya, saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.